Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aniga farxad bay ii tahay, laba farxadood bay ii tahay. Waa kow, gobolkii aan ahaa ee inta badan aan joogay oo aan ku soo noqday waa first time, iyo mar labaad mashruuc runtii successful ah oo ka hirgalay bankii Aroori. Runtii waa laba farxadood. Iyo staff nimankii aanu saaxiibada ahayna yaryaraa media aanu iyagana maanta is hor fadhino muddo isugu kaaya dambeysay, iyagana runtii aad baan u soo dhaweynayaa, Antony iyo Ubax iyo Najax, qolada SDF iyo qolada wasaaradda igala socotay iyo qolada wasaaradda xanaanada xoolaha, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Runtii waa wax lagu farxo mashruucan. Mashruucani waxay uu leeyahay wejiyo fara badan buu leeyahay. Horta waa kow, dhul intan leeg oo Burco intaa u jira oo capital citygii, caasimadii labaad intaa u jira, oo badbaaday oo ka badbaaday seeskii iyo qoqobkii dhulalka lagu samayn jiray, iyada lafteeda waa mucjizo. Dhul intaa leeg waxay ka mid tahay deeqsinimadii reer Burco aanu ku sheegi jirnay ayay ka mid tahay in dhulka intaa leeg ee ah 200 oo kilomitro square in la badbaadiyo oon maanta cidi sheeganayn oo loo xidho dan guud oo qaran si ay ummaddu uga faa'iidaysato. Ma dhacayso gobollo ay ka dhacaysaa magaaladii citigii weynaa ama caasimaddii Hargeyso halkana ama Booramo halkana ama in 10 kilomitir dusheeda laga helo dhulka intaa leeg. Taasi waa mucjizo. Laba, waxaa iyaduna mucjizo ah wixii ay Somaliland u baahnayd oo dhan. Haddaynu abaar ka cabanaynay, waxyaabihii aynu u baahnayn inaynu kaga hortegi lahayn abaarta halkan ay ka muuqdaan. Waa kow, inaynu horta ceel qodanno, boreholiski inaynu qodanno, wuu ku yaallaa, ceel fiican baa ku yaallo biyo leh. Laba, inaynu balliya samaysano, biyahana aynu qabanno, waa lagu qabtay bankan Aroori iyo mashruucan. Waxaa kaloo la manage gareeyey in dhulkii laga xidho oo loo sameeyo qaybo si uu u soo noqdo naqii ama doogii ama siidhkii dib ay ugu soo noqdaan. Waa ka Xaaji inooga warramayay qaybta daaqa. Waxa weeye siidh cusub bay imika ku beereen, siidhkii oo ka tegey. Had iyo jeer markaanu yareynay waxaynu ku arki jirnay seerayaasha inta way ka badnaan jireen, laakiin imika seerahan iyo seeraha qool caday unbaa waddanka imika wax badbaadaa jira. Seerayaashii kale waa la kala yeeshay, ama dad baa degan ama dad baaban laga dhammaanayn. Marka mashruucani waa mashruuc runtii wax badan koobsaday oo taabanaya. Waa mashruuc u soo hoynaya gobollada bari, maadaama meelihii ugu xoolaha badnaan yihiin meelo ay ku badbaadaan, sida ay sheegeen nimanka technicianka iyo Antony iyo kulligood. Waayo 200 kilomitro square, 120,000 baa loogu talagalo kilomitro square xoolaha in lagu naaxiyo. Innaguna dhaqaalaheena koowaad, number one, waa xoolaha weeye. Marka haddii aynu helno xoolaha intaa leeg aynu halkan ku naaxino 40,000 oo neef, waa wax lagu farxo weeye in laysku daydo, gobollada kalena ku daydaan. Waa ogaadeen seerayaasha qaar dhib badan baa ka dhacda marka la isiraahdo sameeya ama dib u soo celiya. Dadkeennu ma fahansana. Dadkeennana halkan fariin waxaan u marinaynaa, maanta hadday halkan taagnaan lahaayeen wax badan bay ogaan lahaayeen oo xoolo imika ku soo dhaafnay. Xoolaha laftooda eriyada ka dhowi ka madnuuc maaha, meesha way imanayaan, waanay ku nasanayaan, calaf ay cunaanna way ka helayaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sanduuqa SDF, sanduuqa horumarinta Somaliland SDF, oo hirgeliyo ku fakiray inay halkan ka hirgeliyaan barnaamijka. Waxaan mar labaad iyagana u mahadnaqayaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo iyaduna ku dhiiratay inuu mashruucaas inuu hirgalo, oo weliba maanta aanu joogno uu success 97% waa dhan yihi. Saaxiibkay Cukiso waa ugu mahadnaqayaa iyo shaqaalihiisaba sida fiican ay uga shaqeeyeen. Xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan iyo balaanka wasaaradda qorsheyntana kanoo keliya maahee, waxa imika nuugu jira ama hataa 18 May loo joojiyey waxa weeye in qaabka noocan oo kale ah lagu soo rogo imika waddankii. Waayo biyahaas waxaa laga yaabaa in muddo lagu sarfaifo imika, waxaa laga yaabaa riiggaa in lagu sarfaifo isaga laftiisa. Calafka yare halkaa ka baxa haddii la badbaadiyo, waxa laga yaabaa waqtiga abaarta aynu yaciyaacaynay in xoolaheena lagu soo daayo. Waxaa laga yaabaa xoolaha gobolka inta u badan haddii lagu soo daayo, markaynu xidhno iminka roobab fiicani ka da'aan ee naq fiicani ka bixiyo caws, waxaa laga yaabaa in lagu badbaado oo xoolo fara badan ay ku badbaadaan. Berigii dhaweyto innagu gobol ahaan innagaa bilownay inaynu caws ku caawinno Gabiley, iyaguna bal bay nagu caawiyeen.
Waayo waxaynu ka fakeri jirnay qofka biniaadanka biyihiisa iyo calooshiisa iyo cuntadiisa qofka badbaadiya, laakiin waxaynu u fakirnay in neefkeenna inaynu badbaadino. Marka maadaama calafkii halkan laga helayo iyo cabitaankii labadaba, waa mashruuc runtii aad iyo aad ugu suntan Somaliland, waana siyaasadda guud ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo. Waa bolisiga imika ka socda in mustaqbal inay noocan waddankeenu u ekaado oo aynu ka guurno neefkii aynu daba soconaynu kolba maalinba halkay hogashu heshay u raraynay. Waxaynu doonaynaa biyihiina inaynu samayno, cawskii u cunaya inaynu meeshan ku samayno. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Mashruucan waxaan leeyahay raggii ka shaqeeyay dhex taagnaana idinkana award baa leedin iyo jaayisad Xaaji iyo gruubkiisu.